Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn ergeyga cusub ee arrimaha Geeska Afrika ee Mareykanka uu u magacaabay oo safarkiisii ugu horreeyey ka bilaabaya dalalka Sacuudi Carabiya oo iyo weliba dalal kale iyo sidoo kale Sudan iyo Ethiopia uu kusoo jeedo. Saraakiil kale ayaa la socota, islamarkaana siyaasadii galbeedka oo si weyn aan warar dheeraad ka hayo. Soomaaligii u horreeyey ee dikreeto madaxweyne Biden ku magacaabay oo isaguna waraysi u horreeyey bixiyey, muxuu qaban doonaa? Xamse Warfaa ayaan dabashan qiimaha laydinka hayaa warbixin isagana. Hogaamiyihii labaad ee dalalka reer galbeedka ka tirsan oo isaguna khadka telefoonka kula soo xidhiiray Abiy Axmed iyo isbeddelka xoogan ee ku dhacay siyaasadda dalalka qarbiga Etoobiya ku aadaneed. Masiibo ballaaran oo Maraykanka kusoo fool leh, islamarkaana dhawaq xoogan oo laga soo saaray dagaal sokeeye oo laga baqayo inuu ka dhex qarxo Shiicada Ciraaq dhexdeeda kadib markii uu ka dhex toosay Muqtada Sadar oo diidan in Shiicadu ay ciidan gaara sii haysato. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 16-kii bishii Janaayo, waa 2022. Mar kale iyo wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan gaanka gaanta.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabay markaana aan ugu horeysiiye, iyadoo oo dunida sheekooyinka iyo warbixinaha soo jiidashada leh ay yihiin kuwa ay keenaan dhibaatooyinka qisooyin kale ee dagaalada, ayaa 75 sannadood kadib waxaa is helay laba nin oo walaalo ah oo ku kala irdhoobay kala go-itaankii dalalka Hindiya iyo Pakistan. Maxamed Sidiiq iyo Maxamed Xabiib ayaa waxa ay ku kulmeen nolosha kadib 75 sannadood, ayagoo la sheegay in ay markii isugu dambeysay ay ku kala hadheen ama ku kala tageen magaalada Jalandhar xilligii uu bilowday markaasi kacdoonkii dadka reer Bakistan ee muslimiinta ahaa ay ku doonayeen inay noqdaan markaasi dal. Sida ay markaasi ay sheegayaan qaar ka mid ah xubnaha qisada aadka wax oga qoray iyo weliba barta YouTube-ka oo sheekooyinkooda ku jiraan, waxa ay u muuqatay in labada nin ay aada isku raadiyeen, waxaana raadintooda ay ka timid kadib markii dad ay caawiyeen ninka joogay Bakistan, kaasoo la sheegay in uu aada u raadiyey walaalkii oo uu doonayay inuu markaasi uu helo. Maxamed Sidiiq ayaa markii uu raadinta bilaabay waxaa la sheegay inay caawiyeen xubno dhowra, kuwaasoo u geliyey markaasi codkii ay ka duubeen warbaahinta. Waxay wararku sheegayaan in markaasi labada nin ay kala weyn yihiin ilaa iyo 10 sano, 10 sano ku dhowaad. Waxaana la sheegay in ninka Hindiya lagaga tegay uu ahaa sanad iyo hal jir, halka ninkan kalena uu 12 sano jir uu ahaa markii uu isagu lasoo kala qaxay. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay inuu aabihii uu ahaa beeraley, islamarkaana uu xasuusan jiray in beertooda ay ka bixi jirtay waxyaalaha uu ka mid yahay qaraha ama xabxabka, islamarkaana ay waagaasi oo u qaxeen xero ku taalla magaalada Faisalabad, isagoo sheegay inaysan si wacan uusan u wada garanayn sababtii halkaas ay ugu qaxeen, balse aabihii ayaa isaga la qaxay halka hooyadiina ay la qaxday wiilka. Dr Jigfir Sin oo ka mid ahaa dadka YouTube-ka daawaday markii ugu horreysay oo yaqaanay ninka la doondoonayay Maxamed Xabiib ayaa ugu dambeyntii waxa uu isku soo xidhay labada nin, isagoo soo marinayay qof kale oo la yidhaahdo markaasi magaciisa Mr Dillon. Wararku waxay sheegayaan in haatan labadii nin ay kulmeen iyagoo si weyn u faraxsan. 100 qof ayaa kasoo qeyb galay farxadooda, islamarkaana si weyn ula qaybsaday. Iyadana dad lagu afduubtay macbad Yuhuuddu ay ku leedahay Colleyville, gobolka Texas, dalka Mareykanka, ayaa la sheegay in la bilaabay in la sii daayo, iyadoo markii horeysa lagu eedeeyey nin muslim, qof muslim ah. Ayaa la sheegay in warkaasi uu beenoobay kadib markii la sheegay in qof uu isku weegaaray xarun ku taala duleedka magaalada Dallas ee dalka Mareykanka ee gobolka Texas. Xarunta Yahuudda ay wax ku caabudaan ama ay ku cibaadeystaan ayaa la sheegay in weerarka uu bilowday, iyada oo subaxnimadii hore la sheegay in koox halkaasi ay qabsatay. Goor sii horreysay ayaa dowladda dalka Mareykanka waxay ku dhawaaqday inay sugayso ammaanka goobaha lagu cibaadeysto ee Yuhuudda ay ku cibaadeysato, kadib markii la sheegay in weerarkani uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu ba'naa ee dad lagu qafaasho, walow ilaa hadeerto aan dhimasho la sheegin. Mid ka mid ah ayaa markaasi goor sii horreysay lasii daayay afar qof oo ku xayirnaa Colleyville, waxaana gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott uu sheegay in ducadii laga aqbalay, ismarkaana ay u muuqato in dad badan ay kasoo hadleen arrintaasi. Siduu hadalka u dhigay, muslimiin badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn iyaguna uga hadlay arrintaasi, waxayna sheegeen in ay u duceynayaan, ay yidhahdeen, dadka halkaas dhibaatada kusoo gaadhay, iyagoo markaas iska baryeelay in ay kulahaayeen. Halkaad nagala socotaan dabashan qiimaha wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda.
Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Haatan aan fiirino dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in masiibo aada u weyn ay ku safoo leedahay dhinaca foolkeynada ah, gaar ahaan gobolada dhinaca galbeedka ama xeebta galbeed ee loo yaqaano West Coast. Sida ay sheegaysa hay-adda dhinaca ka hortaga saadaaleynta iyo weliba xogaha, tsunami ayaa la filayaa inay qeybta koonfurta Pacifica ay kaga soo kacdo dalka Mareykanka, iyadoo sidoo kalena ay dalalka ay khatarta geli doonto ay kamid tahay dalka Canada. Khubarada ayaa ku tilmaamay inay tani noqon karto masiibadii ugu weyneed ee ku dhici karta dadka deegaanadaas ku dhaqan. Goor sii horeysana dadka deegaanada ka agdhow, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Tongan ama maamulka Tongan loo yaqaano dalkaasi, ayaa loo sheegay in 100,000 oo qof ay cararaan oo ka qaxaan goobahaasi. Volkaynada ayaa la aaminsan yahay inay noqon doonto harooyin biyo ah oo jiidanaya, islamarkaana ay keeni karto dab marka dambena isku bedelo aagga loo yaqaano magaalada caasimadda ee Tonga ee loo yaqaano Nuku'alofa, halkaasoo wararku ay sheegayaan inay halis weyn ay dhali karto, Mareykankana ay usoo gudbi doonto. Waaxda Australia, the Bureau of Meteorology, ayaa goorsii horeysay waxay ka digtay in masiibadan aan la dheersan karin. Mareykanka ayaa goorsii horeysay waxa uu digniinta khadka cas uu saaray qaar kamid a gobolada dalka Mareykanka. Hase yeeshee, qaar kamid a dadka helaadiya arrimaha ayaa sheegaya in laga badbadinaya cabsida ku aadan in rogmasho weyn uu keeni karto arrintaasi, waxayna ka digayaan in dadka aan loo tumin saamo, islamarkaana aan loo jiidin saamo loo jiidin, islamarkaana dhibaato weyn aan lagu hogaamin. Waxayna ka digayaan in dadka Mareykanka ee gobolada galbeed jira aan la qaxin ka hor inta aan la sameynin. Waxay ugu yeedheen hilaadin sax ah iyo sahan buuxa oo khatartu intay leeg tahay. Dalka Jamaicana, mid ka mid ah xubnaha aqalka sare ee sanadka ayay qabteen kadib markii lagu xidhiidhiyey xubin sare oo horey uga jirtay sanadka waqtigiisu dhacay hadeerta ayay qabteen kadib markii lagu xidhiidhiyey dilkii loo geystay madaxweyne Jovenel Moise, kaasoo bishii July lagu dilay magaalada caasimada ee dalkaasi, kadib markii si foolxun loogu dilay qolkiisa hurdada isagoo oo xaaskiisa wada jiifaan. Arrintan oo dalka Haiti ku noqotay dhibaaxo dhinaca samcadda weyn kadib markii qof kale uusan dhiman, madaxweynihii qarankana tartiibtoo inta la dabamaray dad ay dileen, ayaa haatan waxaa la sheegay in la qabtay oo booliiska ay qabteen sarkaal ka tirsanaa jiray aqalka sharci dejinta ee sare oo John Joel Joseph loo yaqaano, kaasi ay ku tilmaameen inuu ka mid ahaa kuwa dhibaatooyinka geystay. Afhayeen u hadlay ciidamada howlgalka wada ee Dennis Brooks ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka ee Reuters inay u muuqato in uu ninkan ka mid yahay dambiilayaasha waaweyn ee la raadinayay. Mareykanka ayaa dhawaan iyaguna waxay sheegeen in mid ka mid ah dadkii dambiilayaasha la raadsanayay gacanta lagu dhigay, iyagoo sheegay inay u gudbi doonaan dalkaasi oo asagoo aad uga cabanaya. Waxay ugu yeedheen in dhinaca taageero la-aan ee caalamka ay ka sugayeen. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dalansiyada dunida dhan dabashana qiimaha leh ee xogaha waaweyn. Qodobka ugu dambeeya qaybtan dabashana qiimaha leh kaga tegi doono waxa weeye dalka la yiraahdo Greece. Dadka Greek ayaa waxa uu ka dhacday irbaaxo aad u weyn oo Mareykanka uga timid kadib markii Mareykanka uu ku dhawaaqay inuu joojinayo baaritaanka shirkadihiisa shidaalku ay ka wadeen gacanka loo yaqaano jasiiradda Greek. Waxay sheegeen ee badda East Mediterranean. Sidaas waxaa soo wariyey wargeyska TV-ga loo yaqaano CNN Turk. Waxaa la sheegay in dowladda dalka Turkiga safaaradeeda magaalada Athens ay go'aansatay inay joojiso baaritaankaas oo caro aad u badan ka dhaliyay dalka Turkiga, islamarkaana ay Turkigu u arkeen mid ay Athens ugu hiilinayso Washington. Waxaa la sheegay warqad loo diray wasaaradda arrimaha dhinaca shidaalka ee dalka Greece in safaaradda dalka Mareykanka ay ku dhawaaqday inay qorshahan u joojisay kolkii ay tiri: "Waxaan awoodda saaranaa arrimaha dhinaca korontada iyo tabarta kale ee markaasi badqabka leh, waxaana joojinaynaa," ayay yidhahdeen, "baaritaano kasta oo noocan oo kale aan suubinano." Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Greeg ayaa barihii ugu dambeeyay waxay sheegayeen inay ka faa'iideysanayaan baaritaanada shirkadaha waaweyn ee reer galbeedka, kuwaas oo gacan qabasho weyn siinayay dalkan Greeg. Qaybta labaad dabashana qiimaha leh Horfadhi Media Group.